Arrintan iyada ah oo tacadiyada caruurta yaryar iyagoon gaarin waktigii loogu talagalay shaqooyinka ay gelayaan waa arrin Soomaaliya soo jireen ahayd. Haddaad taariikhda dib u fiirisay, ilaa miyiga ilaa magaalo weli socota. Duruufo badan baana keena. Kole u gelimaya duruufahaas, waa ka dharagsan tihiin. Waxaan hadalkayga ku koobaya oo keliya ka dowlad ahaan ama wasaaradda aan ka shaqeeyo arrimaha iyaga maxaa kaga aadan. Runtii arrintan waa arrin saameyn ku leh horta dhaqaalaha. Saameynta ugu leedahay waxay tahay caruurtan waa caruurtii la rabay inay koraan, waxbartaan, berrina bulshada ay wax taraan. Arrinta ayada marka waa arrin wasaaradda hadda waxay wadaa barnaamijkii 5ta sano oo horumarka Puntland. Barnaamijkaas qaybo kala duwan buu leeyahay. Qayb waxaa ku jirta socialka ah oo runtii isla tashiyaa dhici doona, mujtamaca reer Puntland la tashan doono, isla tashiyaa dhici doona civil society-ga, hay'adihiinu ay ka mid yihiin, lala tashan doono. Goobahaasi marka waxay noqon doonaan goobo fursad idiin ah in qorshaha soo socda oo 5ta sano ka bilowmaya 2025ta ilaa 2029ka in laga dhex arko arrintaa noocan ah sidii loo tackle garayn lahaa ama wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaa ku jira pillar isaguna ka sheekeynaya justiceka ama cadaaladda, oo ah tacadiyada noocaasa ama caruurta yaryar haddii lagu tacadiyo iyaga laftigooda goobaha shaqee ka shaqaynaya, inkastoo ay tahayba inaysan shaqayn, maxaa la gudboon dowladda Puntland?